والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الربع الرابع، ربع أفراد، الجنايات والقضاء. Jinaayaadkii iyo qadaagii buu ku saabsan yahay. Alkitaabu alawalu, kitaabka koowaad, aljinaayaatu cala annafsi, jinaayaadka ama dhibaatooyinka loo geysto nafsadda ayuu ku saabsan yahay. Wa fiihi baabaani, laba baab ayaa ku jira. Albaabu alawalu, baabka koowaad, aqsaamu aljinaayati, jinaayada qaybaheedii weeyaan. Hiya jinaayadu arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeye. Qatlu nafsi, naftii oo la dilo, wa qadcu tarafi, iyo xubin la gooyo, wa jarxu lbadani, iyo jirkii oo la dhaawaco, wa isaalatu almanfaca, iyo manfacadii oo la zuuliyo. Waxaan halkan ka gelaynaa qeybta afaraad ee fiqiga. Rubaca afaraad wuxuu ku saabsan yahay jinaayaadka, dhibaatooyinka dadku ay isu geystaan iyo wixii qaan ah ee ka dhalanaya. Waxaa kaloo la socota alqadaa oo garsoorkii ah. Kitaabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay jinaayaadka nafsadda loo geysto. Kitaabka koowaad baabkiisa koowaad wuxuu ku saabsan yahay jinaayadu qaybaha ay leedahay. Qofka jinaayada ama dhibka loo geystaa ee qaantu ay ka imaan kartaa afar qaybood weeye. Qofkii in la dilo oo ruuxdiisii, nafsadiisii la jaro, ama in cad laga gooyo ama xibin laga gooyo, gacan ama lug iyo wixii la mid ah, ama in la dhaawaco, ama manfacadii jirkiisa, faa'iidadii sida maqalkii iyo araggii iyo caqligii iyo wixii la mid ahaa in laga zuuliyo. Afartaa mid weeyaan. Hiya jinaayadu arbacatu aqsaamin, waa afar qaybood. Qatlu nafsi, naftii oo la dilo, wa qatcu tarafi, iyo xubinkii oo la gooyo, wa jarxu lbadani, iyo jirkii oo la dhaawaco, wa isaalatu almanfacati, iyo manfacadii oo la zuuliyo. Wa kullun, mid walboo minhaa afartaa ka mid ah, yanqasimu, wuu qaybsamaa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Wahiya, waxay tahay saddexdaasu: alcamdu, kii kaska ahaa ama ulakaca ahaa. Wa huwa camdigu qasdu alficli waashakhsi, waa falka iyo qofka in loo qasdo, biaalatin, aalad in loogu qasdo, aaladoo tuxasilu, keenaysa, aljinaayata, dhibaatadii, haaliban, sida badan. Wa shibhu lcamdi, camdiga kii shabahay, wa huwa qasdu alficli waashakhsi, waa qofkii iyo ficilkii ama falkii in loo qasdo, biaalatin, aalad loogu qasdo, aaladoo laa tuxasilu, aan keenayn, aljinaayata, jinaayada, qaaliban, sida badan. Waalkhata'u, iyo gefkii, wa huwa cadamu qasdi shakhsi, waa qofka in aan loo qasdin, maca qasdi alficli, ficilka u qasdidiisii iyadoo la jirta, aw cadami qasdihi, ama ficilkii iyadoo loo qasdin aydan noqode. Jinaayadu afartaa hore ee ay u qaybsamayso mid walbaahi saddex buu usii qaybsamayaa. Marka afaraad saddex ku dhifatana waa 12. Jinaayadu marka 12 qaybood weeyaan, oo qatligii baa saddex u qaybsamaya, qadcigiina waa saddex, jarxigii waa saddex, isaalatulmanfaci waa saddex. Saddexdaa afartaa ay u qaybsamayaan waa jinaayadu inay camdi noqoto, jinaayo si ulakac ah loo sameeyey, si ulakaca buu qofkii u dilay ama uu xibin uga gooyey ama uu u dhaawacay ama manfacadiisii uu zuuliyey.
Qasdi waxa ulakac ama camdi waxaa loola jeedaa qofku ficilkan inuu sameeyo wuu u qasday, qofkan inuu ku sameeyana wuu u qasday, wuxuuna isticmaalay aalad jinaayadaas keenaysa sida badan. Oo haddii jinaayadu dil ay ahayd, qatli haddii ay ahayd, aalad waxdisha sida badan buu isticmaalay, oo tooraydii ama mididii ama xabaddii iyo wixii la mid ah ayuu isticmaalay. Qofkan wuu u qasday, ficilkanna waa u qasday, jinaayadii baa ka dhalatay. Waxaa la leeyahay jinaayadaasi camdi weeyaan, waa qatlun camdun ama qatcun camdun ama jarxun camdun ama isaalatun camdun. Qaybta labaad waa shibhulcamdi. Camdi ma ahan, ulakac ma aha, gefna ma ahan, way u dhaxaysaa oo camdigii ayay shabbahdaa. Qofkaani ficilka iyo qofkaba wuu u qasday, aaladdan inuu ku dhiftana ama inuu ku dhibaateeyo wuu u qasday, laakiin aaladdaani jinaayada ka dhalatay mid keenaysa ma ahan sida badan. Oo ul yar buu ku dhiftay, qofkiina waa dhintay, ama dharbaaxyo ayuu ku dhiftayoo waa dhintay. Usha yar looma dhinto sida badan, oo ushaasi ma ahan aalad jinaayadii qatliga ahayd keenaysa, laakiin qofkan inuu ushaan ku dhifto wuu u qasday. Kaa marka waxaa la yidhaahdaa shibhulcamdi. Qaybta saddexaad waa gefkii, qofkaani waa ku qaldamay. Khata'una laba qaybood buu leeyahay: in qofka iyo ficilka labadaba uusan u qasdin, qofkaana uma uusan qasdin, ficilkaana ma uusan u qasdin. Qofkii isagoo socda maalan meel baa la sidbatay, qof kale ayuu ka kor dhacay, qofkiina waa dhintay. Inuu dhaco ma uusan u qasdin, dhiciddiisu qofkan inay dhibaataysana ma uusan u qasdin, midaasi khata' weeyaan. Ama qori buu watay oo xabaddii baa ka fakatay, xabadda inuu rido ficilkii ahna uma uusan qasdin, qofkan inuu ku dhiftana ma uusan u qasdin. Qaybta labaad ee khata'u, qofka uma uusan qasdin, laakiin ficilka ayuu u qasday, oo xabadda inuu rido wuu u qasday, laakiin qofkan ma uusan u wadin, oo meel buu ku shiishayey ama ugaar buu ku dhifanayay iyo wixii la mid ah, qof bay ku dhacday. Taa iyaduna khata' bay noqonaysaa. Wa kullu minhaa, mid walboo afartaa hore ka mida, yanqasimu wuu qaybsamaa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Wa hiya waxay tahay alcamdu, ulakaci ama qasadkii ama kaskii, wa huwa qasdu alficli waashaqsi, waana ficilkii iyo qofkii in loo qasdo, biaalatin aalad loogu qasdo, tuxasilu keenaysa aljinaayata dhibaatadii, haaliban sida badan. Wa shibhu lcamdi, camdiga ama kaska midkii shabahay, wa huwa qasdu alficli waashaqsi, waa qofka iyo ficilkaba in loo qasdo, biaalatin aalad loogu qasdo, aaladdu laa tuxasilu aan keenayn aljinaayata jinaayada ama dhibaatada, haaliban sida badan. Waalkhata'u iyo gefkii, wa huwa cadamu qasdi shakhsi, waa qofka in aan loo qasdin, maca qasdi alficli, ficilka u qasdidiisii iyadoo la jirta, aw cadami qasdihi, ama ficilkii iyadoo aan loo qasdin iyadoo la jirta aydan sidoo kale, oo labadiiba aan loo qasdin. Albaabu athaani, baabka labaad, muujabu aljinaaya, jinaayadu waxa ay waajibiso ayuu ku saabsan yahay. Wa fiihi waxaa ku jira arbacatu fusuulin, afar fasal. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, muujabu alqatli, dilku wixii uu waajibinayo weeyaan. Alqatlu dilka, alcamdu ee kaska ah, yuujibu wuxuu waajibiyaa alqawada, qisaas buu waajibiyaa. Wa huwa qawadku alqisaasu, qisaas weeyaan. Wadiyatu diyaduna bedelun, bedel weeyaan, canhu qawadkiibay bedel ka tahay. Wa arkaanu lqawadi, qisaasta arkaanteedu, halaahatun waa saddex. Aljaanii, kii dhibaatada geystay ee wax dilay, wa sharduhu shardigiisu aliltisaamu, iltisaam weeyaan, axkaamtii islaamka mid iltisaamay inuu yahay.
Waalmukaafa'atu iyo kufci u noqosho xaala aljinaayati, xaaladda jinaayadu ay dhacday, kan uu jinaayada u geystay kufci inuu u yahay. Waalmajniyu calayhi, rugniga labaad waa kii jinaayada loo geystay. Wa sharduhu, shardigiisuna wuxuu yahay alcismatu, dhowrsanaan, dhiiggiisu inuu macsuum yahay. Waalmukaafa'atu iyo kufci u noqosho, midka dilay ee jinaayada u geystay kufci uu u noqdo cala dawaami, si daa'im ah. Waljinaayatu, rugniga saddexaad waa jinaayadii, ficilkii weeyaan. Wa sharduhaa, shardigeeduna an takuuna, waa inay noqoto jinaayadu camdan, mid ula kaca, wa dulman iyo dulmi inay noqoto. Baabkan labaad wuxuu ku saabsan yahay jinaayada waxa ka dhalanaya. Afar fasal baa ku jirto, afartii qaybood ee jinaayada ayaa lagu kala sheegi doonaa mid walba waxa ka dhalanaya. Qaybtii koowaad qatli bay ahayd, qatlu nafsi. Fasalka koowaad markaa qatliga wixii ka dhalanaya ayuu ku saabsan yahay. Qatligu camdina wuu noqdaa, shibhulcamdina wuu noqdaa, khata'na wuu noqdaa. Qatliga camdiga ah baa lasoo hormariyey, qof in la dilay si ulakaca ama kas ahna loo dilay. Waxaa arrinkaa uu waajibinayaa qisaas, qofkii sida kaskaa u dilay in la qisaaso. Haddii diyo la qaadanayana, diyadu qisaastii ayay beddel ka tahay ee asaas maaha, oo dilka camdiga ah waxaa ka waajibayaa waa qisaasta. Qisaastii haddii ay cafiyaan qoladii dhiigga lahayd ee diyo ay qaataan, waa khiyaar u furan, diyadu marka waa beddel. Qisaasta arkaanteedu waa saddex: qofkii jinaayada geystay ee wax dilay, iyo midka la dilay jinaayada loo geystay, iyo ficilka dilka ah ee jinaayada ah. Saddexdaa qaybood ayaa laga fiirinaya. Qayb walbaana shuruud bay leedahay. Qofka jinaayada geystay waxaa shardi ah iltisaam, qof axkaamtii islaamka iltisaamay waa inuu yahay. Macnaheedu qof muslim ah ama dimmi ah waa inuu yahay, oo xarbigii ayaa ku baxaya. Gaalka xarbiga isagu axkaamta islaamka mid iltisaamay, yacni inuu ku dhaqmayo mid qaatay ma aha qofka muslimka, laakiin axkaamta islaamka wuu ku dhaqmaya. Gaalka muslimiinta ku hoos nool ee dimmiga ahna isaguna sidaasoo kale axkaamta islaamka ayaa lagu dhaqaya. Marka inuusan gaal xarbiya ahayn. Waxaa kaloo shardi ah oo gaal xarbiya haddii uu dilo maalan qof muslima uu soo islaamo, loo qabsan maayo, maxaa yeele marka uu dilayo multasim ma uusan ahayn. Waxaa kaloo shardi ah qofka wax dilay midka uu dilay in uu kufci u yahay, waa inuusan ka sarrayn xagga islaamnimada marka la fiiriyo iyo xagga xorriyadda marka la fiiriyo. Haddii midka wax dilay uu yahay qof muslim ah oo xur ah, kan la dilayna sidaasoo kale waa inuu noqdo qof muslim ah oo xur ah. Qofkii muslimka ahaa mid aan muslim ahayn hadduu dilo, walow dimiba ha noqdee, loo dili maayo oo kufci isuma aha. Kii xurka ahaa addoon hadduu dilana loo dili maayo. Marka shardi weeyaan mukaafaa inay jirto xaaladda jinaayadu ay dhacaysay. Kan jinaayada loo geystay ee la dilay waxaa shardi ah qof dilkiisa xaq loo leeyahay inuusan ahayn, oo macsuum waa inuu yahay, qof dhiiggiisu dhowran yahay. Qof markii horeba in la dilo la rabay haddii uu yahay, dilkiisa qisaasi ka dhalan mayso. Ama qofkan dilay baaba dilkiisa lahaayo qisaas buu ku lahaa maalan, ama isagu ma uusan lahayn laakiin si guud baa dilkiisu u waajibayayo, wuxuu ahaa maalan zaani muxsan ah ama taariku salaad buu ahaa iyo wixii la mid ah. Mid noocaa ah hadduu dilo loo dili maayo, haba ku qaldamo haddii uusan xaqu lahayn. Waxaa kaloo shardiya kan jinaayada loo geystay, kan jinaayada u geystay kufci inuu u yahay si daa'im ah. Si daa'ima waxaa loola jeedaa xaaladda jinaayada loo geystay laga bilaabo ilaa uu ka dhimanayo kufcinimadii waa inuusan ka bixin. Oo midka wax dilay haddii uu muslim ahaa, kan la dilana marka jinaayada loo geystay waa inuu muslim yahay, ilaa uu ka dhimanaya muslimnimada waa inaanay ka zuulin. Haddii jinaayadii loo geysto ee uu ridoobo, ma imaanayso qisaastii.
Dhaawac baa loo geystay, isagoo dhaawacan buu ridoobay maalan, riddadii buu ku dhintay, loo qisaasi maayo kii dilay. Ama isagoo maalan markii hore macsuum ahaa ayuu macsuumnimadii ka baxay. Waxaa shardiga xaaladda jinaayada loo geystay ilaa uu ka geeriyoonayo in mukaafacadii ay jirto. Shardiga saddexaad waa ficilkii jinaayada ahaa, rukniga saddexaad. Waxaana shardi ah, sida aan soo marnayba, jinaayada qatliga ee keenaysa qisaastu inay noqoto mid camdi ah, dulmina ah, miduu u qasday waa inay tahay, oo alqatlu alcamdu ayaan ka hadlayn. Haddii khata ay tahay ama shibhulcamdi ay tahay, qisaasi kama dhalato. Qof buu dilay, si kama ah ayuu u dilay ama si shibhulcamdi ayuu u dilay, qisaasi ka dhalan mayso. Waxaa kaloo shardiya in dilkaasi dulmi uu yahay, dil isagu xaq uu u lahaa haddii uu yahay, markaa qisaasi ka dhalan mayso oo isagaaba xaq u lahaa. Alqatlu alcamdu, dilka kaska ah ama ulakaca ah, yuujibu wuxuu waajibiyaahu uu keenaa alqawada, qawad buu keenaa. Wa huwa qawadkuna alqisaasu, waa qisaastii. Wadiyatu, diyaduna bedelun, waa bedel, canhu qisaastii bay bedel ka tahay. Wa arkaanu lqawadi, qisaasta arkaanteedu halaaatun, waa saddex. Aljaanii, kii jinaayada geystay ee wax dilay, wa sharduhu, shardigiisuna aliltisaamu, qaadashadii axkaamta islaamka weeyaan, qof axkaamta islaamka qaatay inuu yahay. Waalmukaafa'atu, iyo kuf'i noqosho, xaala aljinaayati, xaaladda jinaayadu ay dhacday kuf'i uu yahay midka uu dilay. Xaaladdaas isagoo kufi u ahaa kabacdi haddii uu kor u kaco, oo maalan isagoo dimmi ah ayuu gaal dimmi ah dilay mid kaloo dimmi ah, kabacdiina kii wax dilay baa soo islaamay, waa loo dilaya. Isagoo addoon ah ayuu mid kaloo addoona dilay, kufi bay isu ahaayeen xaala aljinaaya, kabacdii buu maalan xor noqday kii wax dilay, waa loo dilaya. Xaaladdii jinaayadu ay dhacaysay inuu kufci ahaa unbaa shardi ah, inuu isbedelay jaaniga waxba ma keenayso. Waalmajniyu calayhi, kii jinaayada loo geystay ee la dilay, wa sharduhu, shardigiisu alcismatu, dhowrsanaan wey, dhiiggiisu miduu dhowrsan yahay inuu yahay oo dilkiisa aan xaq loo lahayn. Waalmukaafa'atu, kufi uu noqosho kii dilay uu kufi u yahay cala dawaami, si daa'im ah, xaaladii jinaayada laga soo bilaabo ilaa uu ka geeriyoonayo waa inuusan hoos aadin. Waljinaayatu, jinaayadii, wa sharduhaa, shardigeeduna an takuuna, waa inay noqoto camdan, mid ulakac ah ama kas ah, wa dulman, dulmina ah inay noqoto. Waalqatlu alkhata'u, dilkii gefka ahaa ama kama'a ahaa, aw shibhu lcamdi, ama shibhulcamdiga ahaa, yuujibu diyata, diya ayuu waajibiyaa. Wannaasu, dadkuna, fi diyati, diyada gudaheeda, hamaaniyatu aqsaamin, sideed qaybood weeyaan. Lianna almajniya calayhi, maxaa yeele qofka jinaayada loo geystay ee la dilay, imaa muslimun, imaa inuu yahay qof muslim ah, aw kitaabiyun, ama gaal kitaabi ah inuu yahay, aw wathaniyun, ama gaal wathani ah inuu yahay. Wa kullun min haadihi ahalaathati, mid walboo saddexdan ka mid ahna, imaa dakarun, imaa nin raga inuu yahay, aw gayruhu, ama midaan rag ahayn inuu yahay. Fa haadihi sittatun, intaani lix weeyaan. Wasaabicu, kan toddobaad, alraqiiqu, waa addoonka. Wathaaminu, kan sideedaadna, aljaniinu, waa caruurka caloosha ku jira. Fadiyatu lmuslimi, qofka muslimkaa diyadiisu, mi'atun min alcibili, ninka raggaa ee muslimkaa diyadiisu waa 100 geel ah. Wa diyatu lkitaabiyi, ninka kitaabigaa diyadiisuna, thuluthu diyati lmuslim, ninka muslimkaa diyadiisa saddex marka loo dhigo meel ka mida weeyaan. Wa diyatu lwathaniyi, gaalka wathaniga ah diyadiisu, thuluthu khumusi diyati lmuslim, qofka muslimka ah, ninkii muslimkaa diyadiisa shan marka loo qaybiyo meel ka mida oo saddex loo sii qaybiyo meesheed weeyaan. Wa diyatu lunthaa, haweenta diyadeedu, min kulli sinfin, ee qayb walba ka mid ah, nisfu diyati arajuli, ninka diyadiisa barkeed weeyaan, minhu, ee qaybtaa ka mid ah.
Wa mithluhaa, haweentiina waxaa la mid ah alkhunthaa, labeebkii ayaa la mid ah. Wadiyatu raqiiqi, addoonka diyadiisu qiimatuhu fi suuq, qiimaha uu suuqa ka joogo weeyaan. Wadiyatu ljaniini, caruurka caloosha ku jira diyadiisa alxuri ee xurka ah guratun bariir weeye. Wahiya guradu raqiiqun, waa addoon mumayizun tamyiis gaaray. Fain lam tuujad, haddii aan la helin guradii, fa cushru diyati ummihi, hooyadii diyadeeda 10 meelood meel weeyaan diyadiisu. Wa fi ljaniini araqiiqi, kii caloosha ku jiray addoonka ahaana waxaa ka waajibaya cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimaha ay joogto 10 marka loo dhigo meel ka mida. Dilku haddii uu yahay camdi, qisaas baa ka dhalanaysa. In qisaastii qofka laga cafiyo diyo laga qaatana waa suurtagal. Haddii dilku camdi uusan ahayn ee khata uu yahay, gaf uu yahay ama shibhulcamdi uu yahana, diyo unbaaba ka waajibaysa. Haddii diya ay waajibto, dadku diyada marka loo fiiriyo waa 8 qaybood. Qayb walba diyo gooniya ayay leedahay. Sideeddu waxay ka imaanaysaa qofka la dilaahay, mathalan ama waa qof muslim ah, ama waa qof kitaabi ah, ama waa qof wathani ah. Muslim waa la yaqaano, waa qofkii muslimka ahaa. Kitaabiyunna waxaa loola jeedaa alyahuudiyu waalnasraaniyu, gaalka yahuudiga ah iyo midka kirishtanka ah ee nasraaniga ah. Labadaas ayaa kitaabiga soo gelaya, ahlulkitaabkii weeye. Wathanina waxaa loola jeedaa gaal walba oo kitaabi aan ahayn, gaal walba oo yahuudi aan ahayn, nasraanina aan ahayn, majuusigii dabcaabudka ahaa iyo kii mulxidka ahaa ee diinlaawaha ahay waxba aan caabudayn, iyo kan sindiiqa ah ee la ogaaday gaalnimo inuu qarsanayo, midka asnaamta caabuday, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Gaaladii oo dhan, yuhuud iyo nasaaro maahan. Marka ama waa qof muslim ah, ama waa gaal kitaabi ah, ama waa gaal aan kitaabi ahayn. Saddexdaa qaybood, ama qofku wuxuu noqonayaa nin rag ah ama qof aan rag ahayn. Qof aan rag ahaynna waxaa loola jeedaa waa haweentii iyo labeebkii. Al unthaa waalkhuntha ayaa soo gelaya kan aan ragga ahayn. Saddexdaa markii mid walbaahi laba ay ka soo baxdo, lix bay noqonaysaa. Muslimku rag iyo kayrkii, kitaabiguna rag iyo kayrkii, wathaniguna sidaasoo kale. Intaasu waa lix qaybood. Qofka toddobaad ama qeybta toddobaad waa addoonka, qeybta sideedaadna waa caruurka caloosha ku jira. Sideedaas qaybood ayay dadku u qaybsamayaan xagga diyada marka la fiiriyo. Qeybta u horeysa haddaan ku bilowno ee muslimka ah, ninka ragga ah ee muslimka ah diyadiisu waa 100 geel ah. 100 geel ah ayaa ka waajibaysa oo geela meeshaa lagu dilay lagu dhaqdaa. Haddii geelii la waayana, geela qiimihiisii ayaa la bixinayaa. Haddii haween ay tahana, waxaa ka waajibaysa intii ninka ragga u waajibaysay barkeed, oo haweentii muslimadda ahayd 50 neef oo geela ayaa diyadeedu ay noqonaysaa. Gaalka kitaabigaa diyadiisu waa thuluthu diyati lmuslim. Ninkii ragga ahaa ee muslimka ahaa diyadiisu 100 bay ahayd, saddex marka loo qaybiyo meel ka mida weeyaan, waa 33 neef iyo neef saddex loo dhigay meel ka mid ah. Ninka ragga ah ee kitaabiga diyadiisu sidaa wey. Ninka ragga ee kitaabiga waa sidaa. Haweentii kitaabiyada ahaydna kitaabiga inta u waajibtay barkeed weeyaan, oo 33 iyo thuludka oo laba loo qaybiyo weeyaan, waa 16 iyo thuluthayn. 16 neef iyo neef saddex loo dhiga laba meeloo ka mid ah ayaa haweentii kitaabiyada ahayd ka waajibaysa. Gaalka wathaniga ee kitaabiga aan ahayn, ninkii ragga ahaa ee muslimka ahaa diyadiisa marka shan loo qaybiyo, 100 bay ahayd, shan markaad u qaybiso waa 20. 20kii saddex markaad u qaybiso meel ka mid ah, saddex markaad u qaybiso meel ka mid ah waa lix neef iyo thuluthayn. Lix neef iyo neef saddex loo qaybiyo laba meel oo ka mida weeyaan. Diyadiisoo dhanba waa intaa, waa lix neef iyo neef saddex loo qaybiyo laba meel oo ka mid ah. Haweentiina intaa barkeed bay ayaa ka waajibaysa.
Oo saddex neef iyo neef saddex loo qaybiya meel ka mid a ayaa ka waajibaysa. Qayb walba markaa ninka ragga ee qaybtaa ku jira inta u waajibtay ayaa haweenta qaybtaa ku jirta barkeedu ugu waajibaya. Haweentana waxaa la mid a alkhuntha, kii la garan waayey rag iyo dumar wuxuu yahayo, labadii aalad ee ragga iyo dumarkaba uu wada leeyahay, ama labadii midna ma lahane meel duleesho oo kaadidu ay ka soo baxdo buu leeyahay maalan, welina ma aysan kala caddaan inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay. Waxaa la haleeshiinayaa haweentii. Addoonka diyadiisu waa qiimaha uu suuqa ka joogo, oo addoonku waa hanti, wax la milkiyo weeyaan, waa wax la kala iibsado. Marka qiimaha uu suuqa ka joogo ayaa diyadiisu noqonaysa, ama ha yaraato ama ha badnaato. Carruurka caloosha ku jira haddii uu xur yahay oo hooyadii xurro ay tahay, ee jinaayo uu ku dhinto bannaanka uu soo baxo, waxaa ka waajibaya addoon mumayis ah oo tamiis gaaray 7 sano oo kale in la keeno ayaa waajibaysa. Addoonba haddii aan lahayn, hooyadiis diyadeedu intay ay ahayd 10 marka loo dhigo meel ka mida ayaa waajibaysa. Gabadha xurada diyadeedu, gabadha xurada ee muslimadda ah, diyadeedu 50 bay ahayd. Markii 10 loo qaybiyo waa shan, shan neef baa ka waajibaysa haddii hooyadiis xura ay tahay, muslimadna ay tahay. Haddii kitaabiyad ay tahana, waa inagii soo marnay, 16 iyo thuluthayn baa ka waajibay, intaas oo loo qaybiyey 10 meel ka mid ah. Haddii wathaniyad ay tahana, wixii u waajibayay saddex iyo thuluth oo 10 loo qaybiyey meel ka mid a, intaas baa u waajibaysa. Haddii carruurka caloosha ku jira addoon uu yahay oo hooyadiis baaba addoon ah, waxaa diyadiisu ay noqonaysaa hooyadii qiimaha ay suuqa ka joogto 10 marka loo qaybiyo meel ka mid a, oo isaguna waa addoon, hooyadiisna waa addoon, labaduba wax suuqa laga iibin karo. Hooyadiis baa suuqa laga soo qiimeynaya inta ay joogto, markii 10 loo qaybiyo meel ka mida ayaa diyadiisu noqonaysaa. Waalqatlu alkhata'u, dilkii gafka ahaa, aw shibhu lcamdi ama shibhulcamdiga ahaa, yuujibu wuxuu waajibiyaa addiyata, diya ayuu waajibiyaa. Wannaasu dadkuna fi diyati, diyada gudaheeda xaalay yihiin, hamaaniyatu aqsaamin, sideed qaybood weeyaan. Lianna almajniya calayhi, maxaa yeele qofka jinaayada loo geystay, imaa muslimun, imaa qof muslima inuu yahay, aw kitaabiyun, ama gaal kitaabiya inuu yahay, aw wathaniyun, ama gaal aan kitaabi ahayn inuu yahay. Wa kullu min haadihi halaathati, mid walboo saddexdan ka mid ahna, imaa dakarun, imaa nin raga inuu yahay, rag inuu yahay, aw gayruhu, ama midaan rag ahayn inuu yahay. Fa haadihi sittatun, intaani lix weeyaan. Wasaabicu, qismiga toddobaad, alraqiiqu waa addoonkii. Wathaaminu, kan sideedaadna, aljaniinu waa carruurkii caloosha ku jiray. Fadiyatu lmuslimi, ninkii muslimka ahaa diyadiisu, 100 min alibili, 100 geel ah weeyaan. Wadiyatu lkitaabiyi, ninkii kitaabiga ahaa diyadiisu, thuluthu diyati lmuslim, ninka muslimkaa diyadiisii saddex marka loo dhigo meel ka mida weeyaan. Wadiyatu lwathaniyi, gaalka wathaniga ee kitaabiga aan ahayn diyadiisu, thuluthu khumusi diyati lmuslim, qofkii ninkii muslimka ahaa diyadiisa shan marka loo qaybiyo meel ka mida oo saddex loo sii qaybiyo meel ka mida weeyaan. Wadiyatu lunthaa, haweenta diyadeedu, min kulli sinfin, qayb walba xaalay ka mid tahay, nisfu diyati arajuli, ninka diyadiisa barkeed weeyaan, minhu min dalika sinfi, ee qaybtaa ka mid ah. Wa mithluhaa, haweentii waxaa la mida, alkhunthaa, labeebkii baa la mida. Wadiyatu raqiiqi, addoonka diyadiisu, qiimatuhu fi suuq, qiimaha uu suuqa ka joogo weeyaan. Wadiyatu ljaniini alxuri, carruurkii caloosha ku jiray ee xurka ahaa diyadiisu, haddii jinaayo loo geystay uu ku soo baxo isagoo meyd ah, guratun, bariir weeyaan. Wahiya quraduna raqiiqun, waa addoon mumayizun, tamyiis gaaray. Fain lam tuujad, haddii aan la helin qurada oo addoon aan la helin, fa cushru diyati ummihi, hooyadiis diyadeeda 10 marka loo dhigo meel ka mid ah ayay noqonaysaa. Wa filjaniini araqiiqi, carruurkii caloosha ku jiray ee addoonka ahaa waxaa ka waajibaya haddii la dilo cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimaha ay joogto 10 meelood meel. Wadiyatu lcamdi, Camdiga diyadiisu wa shibhihi iyo shibhulcamdiga diyadiisu muhallathatun mid saddex loo qaybiyo weeyaan. Fatuqsamu almi'atu 100kii waxaa loo qaybinayaa ilaa 30 xiqatan 30 xiqo, wa 30 jadacatan iyo 30 jadaco, wa 40 khalifatan iyo 40 riman. Wadiyatu lkhata'i gefka diyadiisuna mukhamasatun mid shan loo qaybinayo weeyaan. Fatuqsamu almi'atu 100kii waxaa loo qaybinaya ilaa 20 jadacatan 20 jadaco, 20 ilka jabsatay, wa 20 xiqatan iyo 20 xiqo, 20 halaad ama 20 qaalmoodoo mid walbaahi ay awr mudatay ama rar mudatay, wa 20 binta labuunin 20 bintu labuun ina caanooley, wa 20 bna labuunin 20 ina caanooley oo lab ah, wa 20 binta makhaadin iyo 20 bintu makhaad. Diyadu sida loo qaybinayo marka la fiiriyo, camdiga qisaas baa ka waajibaysay, diya inay timaadana waa suurtagal. Haddii marka diya ay timaado qisaastii laga cafiyo qofkii, diyada laga qaadanayo camdiga saddex baa loo qaybinaya. Sidaasoo kale diyada ka waajibaysa shibhul camdiga saddex baa loo qaybinaya. Diyo walba oo camdiga ka waajibta iyo diyo walba oo shibhul camdiga ka waajibta saddexdaas baa loo qaybinaya, ama ha yaraato ama ha badnaato. Ninkii muslimka ahaa baa ugu diyo badnaa, haweentii wathaniyadda ahayd baa ugu diyo yarayd. Mid walba oo waajibta haddii camdi ama shibhulcamdi ay tahay saddex baa loo qaybinaya. Tusaale ahaan ninkii ragga ahaa ee muslimka ahaa diyadiisii 100ka ahayd haddii camdi lagu dilay ama shibhulcamdi waxaa loo qaybinayaa 30 xiqo. Xiqada sakadii baan ku soo marnayo waa qaalintii geel ee 3 sano ay u dhammaystirantay ee sanadka afaraad madaxa gelisay. Wa 30 jadaca iyo 30 jadaco, 30 qaalmood oo 4 jir ah, mid walba ay sanadkii shanaad ay madaxa gelisay, iyo 40 riman da-day doonaan ha jireen. 100kii marka 30 iyo 30 iyo 40 intaas baa loo qaybiyey saddexdaa meelood. Haddii 100 diyadu aysan ahayna saddexdaas unbaa loo qaybinaya inta ay tahay. Diyadu haddii ay ka timi dilkii khata ahaa ama dilkii gefka ahaa shan meelood baa loo qaybinaya oo way ka fududahay midii camdiga iyo shibul camdiga. Shan haddii 100 loo qaybiyo maalan 5 labaatanaad bay noqonaysaa. 20 jadaco oo 4 jiro ah, 20 xiqo oo 3 jiro ah, 20 bintu labuun oo 2 jiro ah, iyo 20 ibnu labuun oo lab ah. Bintu labuun waa dhadig, ibnu labuunna waa lab, intaasunbay ku kala duwan laakiin waa isku da oo 2 jir wey mid walba, iyo 20 mid walba gu-jir ay tahay. Shantaas meelood baa loo qaybinaya. Wadiyatu lcamdi wa shibhihi, camdiga diyadiisa iyo shibhulcamdiga diyadiisu muhallathatun waa mid saddex loo qaybinayo. Fatuqsamu almi'atu 100kii waxaa loo qaybinaya ilaa 30 xiqatan 30 xiqo, wa 30 jadacatan iyo 30 jadaco, wa 40 khalifatan iyo 4 riman, 4 halaad oo riman. Wadiyatu lkhata'i gefka diyadiisiina mukhamasatun waa mid shan loo qaybinayo. Fatuqsamu almi'atu 100kii waxaa loo qaybinayaa ilaa 20 jadacatan 20 jadaco, wa 20 xiqatan iyo 20 xiqo, wa 20 binta labuunin iyo 20 bintu labuun, wa 20 bna labuunin iyo 20 ibnu labuun, wa 20 binta makhaadin iyo 20 bintu makhaad. Alfaslu athaani fasalka labaad muujabu lqadci goynta wixii ka waajibaya weeyaan. Qadcu tarafi xubin in la gooyo ka qatli nafsi naftii oo la dilo bay la mid tahay. Fii axkaami alqawadi axkaamtii qisaaska bay kala mid tahay, wadiyati iyo axkaamtii diyada. Laakina alqawada laakiinse qisaastu fii qadci tarafi xubinta goynteeda mid ku sugan iyadoo ah yusaadu fiihi waxaa lagu siyaadinayaa shartaani laba shardi, wahumaa waxay yihiin almumaahalatu isku mid noqosho bayna tarafayni labada xubin dhexdooda in ay dhacdo. Falaa tuukhadu la qaadan maayo yasaarun mid bidix biyamiinin midig loo qaadan maayo. Wa anlaa yakuuna inuusan ahaan fiihi qawadka tarafka ama qadcu tarafka inuusan ahaan kasru cadmin laf jebinteed waa inaysan ku jirin.
Fayajibu wuu waajibayaa qisaasta qadcu tarafka gelaysaa filmafaasili, kala goysyadii bay ka waajibaysaa. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay qofkii haddii xubin laga waxa ka dhalanaya. Waxay u qaybsamaysaa marka goyntaasi inay camdi tahay iyo inay khata' tahay iyo inay shibhul camdi tahay. Axkaamtii aan ku soo marnay qatliga ayaa marka imaanaysa. Haddii qadcu tarafku camdi uu yahay, qisaas baa ka waajibaysa. Haddii khata' uu yahay ama shibhul camdi uu yahana, diye ayaa ka waajibaysa. Qisaas haddii ay ka waajibtana, arkaantii qisaasta ee aan soo marnay iyo shuruudeedii ayaa halkaana imaanaysa. Aljaani waalmajniyu calayhi waljinaaya iyo shuruuddii mid walba uu lahaa ayaa loo shardinayaa qadcu tarafka. Qisaastu inay gasho xubinkii goyntiisii, gacan buu ka gooyey, si isagana looga gooyo, shuruuddaa waa in la helo. Waxaa lagu sii darayaa shuruudda labada xubnood ee laysu goynaya isku mid inay yihiin, oo labadii qofood guud ahaan iyadoo kufi noqosho mukaafao ay ka dhaxayso ayaa waxaa la shardinayaa labada xubin ee laysu qisaasayo isku mid inay noqdaan. Gacan midig haddii uu ka gooyey, gacanta midig baa isagana laga goynaya, bidix laga goyn maayo. Haddii bidix uu ka gooyeyna, bidixdaa laga goynayaa, midigtii laga goyn maayo. Isku mid waa inay yihiin. Waxaa kaloo shardi ah qisaasta xubinka loo qisaasayo laf in la jebiyo waa inaysan ku jirin, oo haddii maalan gacanta lafta dhexdeeda isagu uu ka gooyey, isagana lafta dhexdeeda ha laga gooye la dhihi maayo, ee kala goyska ayaa laga goynaya. Haddii kala goyskaas markii horeba uu ka gooyey ama kaa xusulka uu ka gooyey iyo wixii la mid a, waa isku mid. Markaasoo kala goyskii baa laga goynaya, waa la kala bixinaya, waa la kala jaraya. Haddii laf dhexdeed uu ka gooyeyna, kala goyska ka hooseeya ayaa laga goynaya, intaa dhimana xukuumo wax la yidhaahdo ayaa ka waajibaysa. Marka qisaasta gasha xubin waxaa waajiba inay maaragtay noqoto kala goyska mid ka dhacaysa. Qadcu tarafi, xubinka goyntiisu, ka qatli nafsi, naftii dilideedii oo kala weeya. Fii axkaami alqawadi, axkaamtii qisaasta ayuu kala mid yahay, wadiyati iyo axkaamtii diyada. Laakina alqawada fii qadci tarafi, laakiin qisaasta ku sugan xubinta goy ama xubinka goyntiisu, yusaadu fiihi, waxaa lagu siyaadinayaa shartaani, laba shardi. Wahumaa, waxay yihiin labadaasu: almumaahalatu, isku mid noqosho, bayna tarafayni, labada xubin dhexdooda ahaata. Falaa tuukhadu yasaarun, bidix loo qaadi maayo, loo qisaasi maayo, biyamiinin, midig. Haddii midig uu gooyo, bidix laga goyn maayo. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin, fiihi, qawadka qadcu tarafka gelaya, kasru cadmin, laf jabinteedu waa inaysan ahaan. Fayajibu, wuu waajibayaa qawadkaasu, filmafaasili, kala goysyada wuu ka waajibaya. Wadiyatu latraafi, xubnaha diyadoodu, sitatu aqsaamin, lix qaybood weeyaan. Diyatun kaamilatun, diyo kaamil ah. Watajibu, way waajibtaa diyada kaamilka, fii qadci alcudwi alwaxiidi, xubinkii kali ahaa, filbadani, jirka dhexdiisa kali ku ahaa in la gooyo ayay ka waajibtaa. Kal lisaani, carabkii oo kale weeyaan, wadakari, iyo xibintii taranka. Wa nisfu diyati, iyo diyadii barkeed. Wayajibu, nuskaasi wuu waajibaa, filcudwi, xubinkii wuu ka waajibaa, almawjuudi minhu, laga helaya, ithnaani, labo laga helaya jirka dhexdiisa. Kalyadii, waa gacantii oo kale, warijli, iyo lugtii, walcayni, iyo ishii, waluduni, iyo dhegtii, washafati, iyo faruurtii, waalalyati, iyo baridii ama dooshii, waxalamati almar'a, iyo haweenta ibtii naaska, wa shufrihaa, iyo farjiga dhinaciisa. Wa thuluthu diyati, diyadii saddex marka loo dhigo meel ka mida. Wayajibu, thuludku waa waajibaa, filmawjuudi minhu, xubinkii laga helayay, halaaatun, saddex laga helay buu ka waajibaa. Ka axadi tarafay alanfi, sanka labadiisa dhinac mid ka mida oo kale, awil xaajizi, ama tiirka u dhaxeeya oo kale wey. Wa rubcu diyati, iyo diyadii afar marka loo dhigo meel ka mida. Wayajibu, rubcu wuu waajibaa, filmawjuudi minhu, xubinkii laga helaya, arbacatun, afar buu ka waajibaa. Ka jafni lcayni, isha baarkeeda oo kale weeyaan. Wa cushru diyati, diyadii 10 marka loo dhigo meel ka mida. Wayajibu, cushurku waa waajibaa, fi lasbuci alwaaxidati, farta kaliya buu ka waajibaa, min alyadi, ee gacanta ka mida, aw irijli, ama lugta. Wa nisfu cushri diyati, diyadii 10 marka loo dhigo meel barkeed, Wayajibu waa waajibaa nisfulcushrigu fi sini alwaaxida, halka ilig buu ka waajibaa. Xubin la gooyey ama xubin wixii la mid ah waxaa ka waajiba diya ahaan qaybo kala duwan, lix qaybood bay u qaybsamaysaa. Waxaa suurtagala xubinkii la gooyey diyo kaamila inay ka waajibto. Waa xubinka jirka hal meel uga yaal, oo waa carabkii oo kale. Qof baa carabkii laga gooyey ama ninkii ragga ah baa dakarkii laga gooyey, diyo kaamila ayaa waajibaysa, qofkaa diyadiisii oo dhammaystiran ayaa ka waajibaysa. Waxaa suurtagala xubinkaa la gooyey diyadii barkeedii inay ka waajibto. Waa xubinkii laba meelood jirka uga yaalay, waa labada gacmood ama labada lugood ama labada indhood iyo wixii la mid. Labada gacmood mid haddii la gooyo, diyadii barkeed baa ka waajibaysa. Labadii haddii la gooyona waa diyo dhammaystiran. Labada lugood waa sidaasoo kale, labada indhood waa sidaasoo kale, labada dhegood goyntoodu waa sidaasoo kale, labada faruuryood waa sidaasoo kale, mid ka mida diyo barkeed weeye. Labada bari waa sidaasoo kale weeye, qofka baridiisa salkiisa. Sidoo kale haweenta naaskeedii, ibtii ilmuhu ay ka nuugayeen, inta hore ee ilmuhu ay nuugaan haddii la jaro waxaa ka waajibaysa nisfu diya, midiiba waa nisfu diya. Labadaba haddii laga gooyona waa diyo dhammaystiran. Farjiga labadiisa dhinac qarkiisa haddii la gooyo waa nisfu diya, labadaba haddii la wada gooyona diyo kaamilahoo dhammaystiran weeyaan. Haddii qayb ka mida laga jaro, dhinacii oo dhan aan la wada jarinna, diyadii qayb baa ka waajibaysa. Waxaa suurtagala waxaa ka waajibaya xubinka goyntiisa inay noqoto diyadii saddex marka loo dhigo meel, saddex u dhig hal meel. Waa xubinka saddex meelood jirka uga yaalla, oo waa sanka baa lagu tusaalayaa, oo sanku saddex qaybood buu leeyahay, labadaa dhinac iyo tiirkaa dhex, saddex tiir buu leeyahay. Saddexdaa mid ka mid a haddii la jaro thuluthu diya ayaa ka waajibaya. Laba haddii la jaro waa thuluthayn, saddexdiiba haddii la wada gooyana waa diyo dhammaystiran. Diyada afar marka loo dhigo meel inay waajibtaa suurtagalahoo waa xubinkii afar qaybood laga helayay, oo waa isha oo kale, isha baarkeeda. Il walba waxay leedahay laba harag oo daboolaya, ishaa maqaar kore iyo maqaar hoose oo daboolaya ayay leedahay. Isha kalena sidaasoo kale. Maqaar mid ka mid a haddii la gooyo oo keliya rubcu diya weeyaan. Afartaba haddii la wada gooyona waa diyo dhammaystiran. Haragga, maqaarka daboolka ayaa laga hadlaya. Diyadii 10 marka loo dhigo meel inay waajibtaa suurtagalooho waa qofkii far haddii laga gooyo, far yar ama far dhexaad ama suul, faraha 10-ka ee gacmaha ku yaal ama 10-ka lugaha ku yaal mid ka mid a haddii la jaro, diyadii markii 10 loo qaybiyo meel ka mid a ayaa waajibaysa. Oo nin rag oo muslima haddii laga gooyey 10 halaad baa ama 10 neef oo geel ayaa ka waajibaysa. Intaas barkeed baa suurtagal oo nisfu cushri diya, oo waa iligii ninkii raggaa ee muslimka ahaa ilig haddii laga rido waxaa ka waajibaya 5 neef oo geel ah, 5 neef oo geela diyadiisii marka 10 loo qaybiyo meel ka mida barkeed weeyaan. Wadiyatu latraafi, xubnaha diyadoodu sitatu aqsaamin, waa lix qaybood. Diyatun kaamilatun, diyo dhammaystiran. Watajibu, way waajibtaa diyada dhammaystiran fii qadci alcudwi alwaxiidi fi lbadan, xubinkii jirka kali ku ahaa goyntiisa bay ka waajibtaa. Kallisaani, waa carabkii oo kale, wadakari, iyo dakarkii, xubintii taranka ee ninka ragga ah. Wa nisfu diyati, diyadii barkeed. Wayajibu, nisfkaas wuu waajibaa, fi lcudwi, xubinkii buu ka waajibaa, almawjuudi la helaya, minhu isaga, ithnaani, laba laga helay oo jirka laba meelood uga yaalay. Kalyadi, waa gacantii oo kale, warijli iyo lugtii, walcayni iyo ishii, waludni iyo dhegtii, washafati iyo faruurtii, waalalyati iyo baridii, wa xalamati almar'a iyo haweenta ibteedii caanaha carruurka uu ka jaqay ama uu ka nuugay, wa shufrihaa iyo farjigeeda dhinaciisii. Wa thuluthu diyati, diyadii saddex meelood meel. Wayajibu, thuludku wuu waajibaa, filmawjuudi, xubinkii la helayo, minhu isaga, halaaatun, saddex laga helayay ayuu ka waajibaa. Ka axadi tarafay ilanfi, sanka labadiisa dhinac midkood oo kale weeyaan, aw ilxaajizi, ama jirka u dhaxeeya. Wa rubcu diyati, diyadii afar meelood meel. Wayajibu, rubcu wuu waajibaa, filmawjuudi minhu, xubinkii laga helaya, arbacatun, afar laga helay buu ka waajibaya. Ka jafni lcayni, isha baarkeedii oo kale weeyaan, isha maqaarka daboola oo kale. Wa cushru diyati, diyadii 10 meelood meel. Wayajibu, cushurku wuu waajibaa, fi lasbuci alwaaxidati, halka far buu ka waajibaa, min alyadi, ee gacanta ka mida, aw irijl, ama lugta. Wa nisfu cushri diyati, diyadii 10 meelood meel barkeed, oo waa shan maalan, nin ragoo muslima haddii uu ahaa.
Wayajibu nisfulcushrigu wuu waajibaa fi sini alwaaxida, halka ilig buu ka waajibaa. Darsigun halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.